Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdidaasi uu hogaaminayey markii ay soo gaadheen magaalada Oodweyne, soo dhoweyn kadib waxa uu madaxweynuhu halkaasi ka dhagax dhigay riigbiyood cusub oo ay yeelan doonto magaalada Oodweyne, kaasi oo ka mid ah riigag badan oo ay xukuumaddu ka hirgelinayso deegaano ka mid ah gobolka sida Oodweyne, Xaaxi iyo weliba Xaaji Saalax. Waxaana madaxweynaha halkaasi ugu horreyntii faahfaahin ku siiyey gudoomiyaha shirkadaasi hirgelinaysa riigaga.
Soo dhowaada ceelasha madaxweynuhu uu bixiyey ee ugu deeqay gobolka Daadmadheedh, oo saddexdaa ceel oo kani kii ugu horreeyey uu noqonayo Oodweyne, ka labaad uu noqonayo Xaaji Saalax, ka saddexaadna uu noqonayo Xaaxi. Mudane madaxweyne, ka hadli maayo biyola'aanta halkan ka jirtay reer Oodweynaha taa u jooga. Waxaan ka hadlayaa shaqada madaxweynuhu iyo wasaaradda biyaha ay noo igmatay kambani ahaan haddaannu nahay Somdrill. Mudane madaxweyne, waxaa maanta aad hor taagan tahay riiggii ugu weynaa East Africa ayaad hor taagan tahay. Gobolkeenna riig ka weyni ma yaallo. Riiggani waa riig Maraykana, magaciisa waxaa la dhahaa RD 20 Ranch 3. Hal riig baa ka weyn oo ay raacdo RD 20 Ranch 3 XC. Riiggan Maraykanku wuxuu u isticmaalaa inay kula soo baxaan shidaalka, inay kula soo baxaan biyaha. Cabacitigiisu waxa weeyaan 1800 oo mitir ayuu qodi karaa. Mudane madaxweyne, annaka oo aad u tixgelinayna hadiyadda gobolka aad ugu deeqday, abaarta iyo biyola'aanta gobolka ka jirtay, ceelal hore oo aan sidoodii u guulaysan, waxaannu qaadnay tallaabooyin aannu ku hubinayno ceelkan ceelashan inay guulaystaan. Tallaabooyinkaas waxaa ka mida, mudane madaxweyne, waxaannu soo hire garaynay injineer senior ah oo waddankeenna aan u dhalan, oo saddexdaa ceel aannu ugu tala gallay inuu Ilaahay daraaddii uu ka shaqeeyo guushooda. Arrinta labaad, si aannu u hubinno, maadaama ceelashani ay dhaadheer yihiin oo aan ugu tala gallay ilaa 500 mitir, waxaanan kuu ballan qaadaynaa, mudane madaxweyne, iyadoo injineeradu ceelkan ay dul taagnaan doonaan, hadday dhacdo in biyahaasi ay noo jiraan 1000 mitir in la gaadho, hadduu Ilaahay idhaahdo. Mudane madaxweyne, waxaannu u isticmaalaynaa oo markii ugu horraysay Somaliland laga isticmaali doono qalabka loo yaqaano logging, oo ah qalab ceelka la dhex gelinayo, labadii mitirba ku siinayo report aquiferka ciiddu noocay tahay, si aannu u hubinno inaannu biyihii gaadhnay iyo in si wanaagsan ceelkaas uu shaqaynayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo dhagaxdhigaasi ka hor halkaasi kelmad kooban ka jeediyey ayaa waxa uu yidhi:
Ilaahay baa mahad leh. Qolada shirkadda waxaan leeyahay, waynu isu baahannahay. Idina cilmi baa baadheen, teknikaa soo qaadateen, mashiinaha keenteen inaad dadka biyaha dhinaciina wax uga qabataan. Annaguna dadaal iyo qorshaanu ku jirray. In badan ayaanu kolba kambani sidaasoo kale naloo ammaanay oanu gacan gelinnay, haddana aana haagin. Horta Ilaahay baa dee ijaabada leh. Waxaan kuu sheegayaa, haddii aad hawshan ku guulaysataan oo qorshihiinna iyo qalabkiinaasi uu halkan ka hirgalo, inaad Somaliland shaqa badan ka helaysaan. Waayo magaalooyin badan baa u baahan biyo. Adna waad ogtay, dadku berigii hore markii magaalooyinka la degay waxaa loo degay safarra baac mushtar, Bulaxaar iyo Dhagax Buur iyo Berbera iyo baac mushtar awr baa lagu degey. Waxaana lagu degay webi dooxyo yaro dee biyaroo gaabana. Cimiladiina waa isbedeshay, dadkana wuu batay. Markaa dooxyadii wada webiga ahaa way gureen, kii Oodweyne, kii Hargeysa, kii Laascaanood, way soo yaraaneen biyana dusha. Dadkana wuu badanaya, reer magaal baa noqday, biyo badan baa loo baahday. Dee markaa qalabkanoo kale unbaa maaragtay caalamka u baahan yahay. Marka idinkana waa idinka mahadnaqaynaa haddaad taa noo keenteen. Annaguna diyaar baan idinla nahay, annaguna waanu u baahannahay shirkada wanaagsan oo wixii aan wadagala ka soo baxda. Ilaahay idankii guul baa noo rajeynaya, waanad mahadsantay.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.